Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saaka waahiirkii hore dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab ku dhex mara gobolka Shabeellada Hoose. Xero ciidan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen banaanka hore ee magaalada Qoryooley ayay saaka waahiirkii hore soo weerareen maleeshiyada Al-Shabaab. Khasaare kala duwan isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa rabaa daawad inaan kula wadaaga muuqaalka sii shargaray qaybta hoose commentiga aragtida soo dhawaada marka hore. Saakay waahiirkii hore ayay maleeshiyada Al-Shabaab waxay weerar xooggan kusoo qaadeen xero dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahayd banaanka hore ee magaalada Qoryooley. Weerarka ay soo qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ah mid gaadmo ah. Waahirkii hore saaka ayayna markaan kusoo qaadeen. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal aad u xooggan, waxaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dadka deegaanku ay maqlayeen hub culus laisku adeegsanayo. Khasaare kala duwan isugu jiro dhimashadii dhaawac ayaa halkaasi ka dhacay, walow aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah isugu jiro dhimashadii dhaawac ee soo kala gaaray labada dhinac, maleeshiyada Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Balse warar hoose oo aan ka helnay dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dhammaan maleeshiyada weerarka soo qaaday halkaasi lagu dilay. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaana mar walba waxay weerartaa xeryaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin gobollada dalka. Saaki waahiirkii hore ayayna weerar gaadmaha kusoo qaadeen xero ciidan oo ku tiilay banaanka hore ee magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.